U soo sameeyo waa isagiyo ogaan warku damba Samaroon uma hayo naf igawalla iyo bilaahi iyo tullaahi inaanu Salal iyo Samaroon to Ciise iyo Gadabiirsi, Salal iyo Awdal inaanu midna naf ahayn. Waa rigaa dhaar idiin maraya ayaa berituu la shirayaa qolooyinka guurtida ka jira Salal iyo Awdal iyo kuwa wakiilada kaga jira. Uu leeyahay caynkana waa sidan, waa naf idinma hayo, been wey, yaanu idin beer la xusan. Halka uu maanta ka hadlay Xaamid Jibriil madaxtooyada, ninkaasi nin raga leh, askariga laabta dilaaciyey yidhi Awdal waxba uma hay, sidaa beena sheegi yaa ninkaa nin raga leh. Maanta haddii dhulkiina laygu dul iibiyo, waxaa ugu foodaan maanta berito Sabtida marka la keeno idinka idin taalla.
Wallahi waa run. Nambarka u soo qora.
Docisugu leer Sabarona.
Nambarka u soo qora ninkaa.
Xaamid Jibriil baa u diideen inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, waa ka foodeen. Xaqna waanu doonaynaa baa lahaydeen. Maantana tii oo kalaa taagan ama askarigaa raaci doontaan oo cidhibtiin gam halkii buu ka miisayaa. Dan idinma inuu naf idin haya hamoodina, yaanu idin galgalan. Diinima xidho, Ilaahna male, nebina male, rasuul diin xidhaana ma jirto. Innagaa runta idiin sheegayna. Raggii maadigaa ka hadho, raggii maadigaa ka hadho, kaa taqaaneen. Waxba yaanu beerlaxawsi beena idinku maalin. Berito markuu idin yimaado Arbacada wuxuu idinla imanayaa ka fooda, idinka idin taalla. Taasna waa iga Samaroon iyo Ciise.
Iyagay u taalla.
Dhinaca waraabana waxaan leeyahay, horta wax marka hore waxaad haysataa waa iska yar, idina igawala inaanay kuu foodeyn, 20%-gana inaan laga saarayne wax kuu dhaama doono.
Hee.
Intay kugu joogtaa erayadaad maanta halkaa ka odhanaysaa aad leeyahay 20 kiiba 20% baanu ogol lahay in laga saaro heldheeri noqoto, ka ugu horeeya ku baxaya waa adiga ee la doonaya in laga saaray Cabdilaahi Darawal lagu bedelo.
Bal ka war.
Oo xaafatooyada u foodaya maalinta madaxtooyada doorashada dee ma jirta laleeyahay waxbaa imanaya u foodaya kala adna barana lagaa saaraya oo lagu leeyahay Garxajis kala jebi.
Ah, baka.
Dee horaa tiro Garxajis la yidhaha ma aqaana.
Waka. Maxaan idin idhi?
Marka waxaan ku leeyahay, Ali joogay baa tire kun makaanak, wallahi inaad intaa in leeg helin, intaa in leeg inaanad helin.
Oo haddaanay makhraati lahayn. Waka. Maxaan idin idhi? Ee qofku haddaanu makhraati aanu lahayn, waa kuwa ragga yaqaana. Waa ciqaabta, waa banishment ta lagu ciqaabo Garxajis weeye ninkan. Mar allaale markay baab u geli waayo ee isaga lasoo jiistaa. Kaalay ina gadhacso. Hee, maxaad haysaa? Caynkan iyo caynkan. Ya. Ya. Marka waxaan la yaabay oo la fajacay oo la amankaagin ninka noocaas ee soddonka ah ee macooyada ah ee loo adeegsanayo gurigiisii. Dee maxaanu la yaabnay? Mid walba loo adeegsanaya, maxaanu isaga ula yaabaynaa? Bal mujrim eeg, bal mujrim eeg, maxaanu isaga ula yaabaynaa? Bal ninkan mujrim eeg, mujrimka eeg, bal odayga yaree dhaybarkaa eeg ee uu sii jiidanaya imika. Macal dhaybaradii baa lasii diyaargariyey, lijigjiga uu ku sii daynaya wixii. Ya reer Jigjigow, alaabtii xidhadee ay u xidhi jirteen kaga xumbaysiiya. Ya weli miyaad aragteen ummad yahay islaamka ahi wax noocaas? Bal ina Jibriil baynu dhegeysanayna.
In lagu xadgudbayo mabda'a saldhigga u ah jiritaanka Somaliland ee ah tala wadaagga, oo ka mid ah qodobada uu dastuurku mamnuucay in xitaa wax ka beddel lagu sameeyo. Annaga oo maanka ku hayna hadallada isdaba joogga ah ee ka soo baxay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahan Itoobiyaan ah oo sheegay lahaanshaha xeebaha Saylac, iyaga oo ku dooday taariikh aan jirin oo aan sugnaansho lahayn. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka kooban, guurtida iyo wakiilada, ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo Salal, waxa aanu halkan kusoo gudbinaynaa mowqifka aanu ka qabno is-afgaradka ay xukuumadda Somaliland iyo Itoobiya gaadheen 1dii January 2024 ee ka dhacay Addis Ababa. Is-afgaradkaas oo si toos ah saameyn ugu leh dadweynaha na soo doortay ee aan matalo.
Markii aanu aragnay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan isafgaradka
Soo dhowaada.
Isafgaradka.
Waxbaa dhaca.
Isafgaradka, memorandum understanding, oo muujinaya madmadow iyo hubitaan la'aan, annaga oo ogsoon taariikhda guunka ah ee geyiga Awdal iyo Salal ee ku astaysan tusaale ahaan saldanadihii Ifaat iyo Adal ee soo taxnaa qarnigii 13aad iyo ka hor oo ku xardhan buugta taariikhda maguurtada ah. Annaga oo og muhiimadda uu geyigani u leeyahay ummadda eebba ku uumay Awdal iyo Salal, shacabka Somaliland guud ahaan, ummadda isirka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee ku nool Geeska Afrika iyo Gacanka Carbeed. Annaga oo ka dheragsan halganadii isdabajoogga ahaa ee ummaddu u soo martay ilaalinta xeebaha Awdal iyo Salal qarniyada badan. Annagoo maanka ku hayna hadallada isdabajoogga ah ee ka soo baxay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahan Etoobiyaan ah oo sheegay lahaanshaha xeebaha Saylac, iyaga oo ku dooday taariikh aan jirin oo aan sugnaansho lahayn, taas oo aanu ognahay in ay qayb ka tahay damac qoto dheer oo halis ah. Markii aanu aragnay in mas'uuliyiinta Itoobiya sheegeen in is-afgaradku u oggolaaday marin ay badda u helaan oo ay iyagu leeyihiin. Markii aanu aragnay in lagu xadgudbayo mabda'a saldhigga u ah jiritaanka Somaliland ee ah tala wadaagga oo ka mid ah qodobada uu dastuurku mamnuucay in xitaa wax ka beddel lagu sameeyo iyada oo aan xukuumaddu kala yeelan tala wadaag deegaanka Awdal iyo Salal. Markii aanu aragnay in aanay jirin wax xog ah oo sugan oo ay xukuumaddu siisay shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan hay'adaha ee u xil saaran korjoogtaynta xukuumadda, sida ku cad qodobka 53aad iyo 61aad ee dastuurka Somaliland. Markii aanu aragnay in xeerarka caalamiga ahi mamnuuceen in heshiis laba dowladood ka dhexeeya laga dhigo sir, eeg Vienna Convention of the Law Treaties 1969, isla markaana ogsoon cawaaqibka ay yeelan karaan heshiisyada sirta ah ee khuseeya dhulka. Annaga oo ka duulayna maqaasidda shareecada Islaamka ee ilaalinta dhulka muslimiinta, si gaar ahna u og taariikhda ay xeebaha Saylac u leeyihiin ummadda Islaamka ah guud ahaanteed. Annagoo ka duulayna qodobada koowaad iyo labaad ee dastuurka oo lala akhrinayo qodobka 127 oo mamnuucaya in waxyeelo loo geysto ama la kala dhantaalo israacsanaanta dhul ahaaneed ee Somaliland, territorial integrity. Annaga oo ogsoon waajibka dastuuriga iyo mas'uuliyiinta naga saaran shacabka na soo doortay ee gobolka Awdal iyo Salal, waxa aanu qaadanay go'aanadan soo socda. Lambar 1, waxaanu ka soo horjeednaa dhaqangelinta iyo faragelinta ee xukuumadda heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya taariikhdu markay ahayd 1da January 2024 iyo heshiis kasta oo ka dhasha ama ka dheegma. Waxa aanu u aragnaa isafgaradkaas mid aanu sharci ahayn oo ka soo horjeeda danta shacabka, diintooda, dastuurka ay ku heshiiyeen. Waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka noqoto isafgaradkaas oo ay tala wadaag ka yeelato arrimaha masiiriga ah ee khuseeya jiilalka dambe 100ka sannadood ee soo socda cidda ummaddu u dooratay. Waxa aanu caddaynaynaa ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey in shacabka Awdal iyo Salal aanay ogolayn in Itoobiya laga siiyo dhul, bad, marintoona geyiga Somaliland iyo Awdal iyo Salal. Dhammaan xildhibaanada labada gole way saxeexeen waraqadaas ayaana dib looga akhriyi doonaa. Dowladda sharcigaa la isugu imanaya. Annagu golayaasha sharci dejintaan nahay. Dowladdu hadday sharci hayso golayaashay keeni lahayd, halkaasaana loo kala bixiyaa sharci iyo sharci darro. Waxa keenaya inaan ka hor dhacno duruufta iyo ifafaalaha noo muuqda.
Nacam, thank you very much. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninka iyo nimankaaba ka hor yidhi Hargeysa gudaheeda. Sida loo baahan yahay markaad xaqaaga dhacsanayso waa saas oo kale. Wax allaale wax aa yeeshaan yaana jirin. Kootarabaan inta lagu qaaday biyo saamba la qaatay, tuurta la saaray, yaa maxaa loola tegey? Dadku ma stupid ba? Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, war alla idin baabi'iye, meesha ka kaca, ka kaca meesha, oo waxaan iska rida, oo waxaan eryada waa korane.
Waa korondhaqle eryada, waa ninkaa idin iibinaya idinkoo taagtaagan. Weli lama arag wax ummadi leedahay oo kootarabaan lagu soo iibiyo. Miyaad u soo taagnaydin? Keligii cadow midowga cararay. War wuxuu kugu socdaa dalbiibu sal dhacaya, walaq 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 walaq, isagoo tuurta ku sida abi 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 kume kume kume. Waxaasayna haystaa, waxayna haystaa ummadii islaamka ahay. Waa waxaa weeye yaa hawa la soo celiyey buush alla hawa beel, hawa beel. Yaa waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay. Yaa weli tanoo kalena ma u soo taagnaydeen ummadiyaa islaamka? Ma u soo taagnaydeen? Ma u soo taagnaydeen tanoo kale? Tanoo kale ma u soo taagnaydeen?